Labada gole qaran ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ballaadhan oo lagaga tashanayo arrimaha dastuurka Soomaaliya uga furmay magaalada Muqdisho. Si warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo sidoo kale ururada haweenka, ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka mas-uuliyiin ka socda ayaa goobta hadalla ka jeediyey. Xildhibaan Burhaan Aadan oo ka mid ah guddiga dastuurka ee dib u eegista ayaa waxa uu sheegay ahmiyadda uu leeyahay dib u eegis dastuurka lagu sameeyo.
Bal horta hanaanka dib u eegista dastuurka la marayo, tallaabooyinka ugu muhiimsana la marayo, hay-adaha ku howlan ama laga rabaa inay galaan howsha dib u eegista dastuurka Soomaaliya yaa weeyaan. Waxaan rabaa inaan soo koobo. Waxaa jira dastuur marka laga hadlayo laba arrimood baa imaanaya. Arrin waxa weeyaan waa dastuur sameyn, waxaana arrinna waxa weeyaan waa dib u eegista dastuurka. Arrinta hadda laga hadlayo waa dib u eegista dastuurka. Dastuurkan hadda laga qaybshay baa waxaa la sameynaya haddii la haydmo in dib u eegis lagu sameeyo, dastuur sameyn ma aha.
Muumine Sheekh Cumar oo ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa dhankeeda hadalla kooban goobta ka jeedisay.
Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed oo idinka nala jooga hadda gacansiin talo. Waxaad nagu soo gaarsiin kartaan 1 qoraal, taleefan, shirarka wadatashiga oo kale. 4, si gaar ah waxaan uga codsanaynaa culimaadiinka sharafta badan in si gaar ah noola socotaan si loo helo dastuur waafaqsan shareecadana Islaamka.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka qayb galay munaasabadda ayaa soo xiray kulankan, waxaana uu ka hadlay ahmiyadda dib u eegista dastuurka.
Waxaan leeyahay labada guddi ee dib u eegista dastuurka waxaan u soo jeedinayaa sidaa ay halkan uga bilaabeen maantaba tala weydiinta inay wadaan ooy xoogga saaraan oo dastuur sidii talooyinka laynoo soo jeediye halka dastuur Soomaali leedahay oo Soomaali anfaca oo Soomaali mideeya oo Soomaali kala dhaqaajinayn inay noo sameeyaan.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.